Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calool istaagga ama calool fadhigu waa mushkulad marka dambe kugu keeni karta xanuuno halisa, waxaana qofka calool istaagga ku keeni kara arrimo kala duwan, sida qofka oo aanu jidhkiisu helin jimicsi ku filan, isla markaana caadaysta maalin kasta inuu fadhiyo wakhti aad u dheer. Dawooyinka qaarkood ayaa iyaguna qofka ku sababa calool istaagga. Qofka oo markuu u baahdo aan aadin xamaamka ayaa iyaduna marka dambe dhaxalsiin karta calool istaagga. Haddii haddaba ay ku haysato mushkuladda calool istaaggu ama calool fadhigu, waxaad kaga bixi doontaa inaad raacdo talooyinkan shanta ah. Talada koowaad ayaa ah inaad cabto oo jidhkaagu uu helo biyo ku filan maalin kasta. Waxaanay biyuhu ka shaqaysiiyaan guud ahaanba uurku jirta, sidaa darteedna waxay u diidayaan calooshaada inay istaagto. Arrinta labaad ayaa ah inaad cunto cuntooyinka baalka leh iyo inaad iska yarayso cuntooyinka cas iyo hilibka wakhtiga aad ku jirto calool istaagga. Arrinta saddexaad ayaa iyaduna ah in jidhkaagu uu helo jimicsi ku filan, ugu yaraanna waa inaad maalin kasta lugaysaa 5 kiiloomitir. Arrinta afraad ayaa iyaduna ah cabitaanka shaaha. Daraasado dhowra ayaa lagu sheegay in cabitaanka shaahu uu ka shaqaysiiyo qaybaha kala duwan ee mindhicirrada, taas darteedna shaahu waxa uu qayb ku leeyahay inaanay istaagin calooshaadu. Talada shanaad ayaa ah wakhtiga aad ku jirta calool istaagga waxaad ka fogaataa dhammaanba cabitaanada qasacadaysan.